Waa fasalkii ugu horreeyey oo wax lagu barayo dadka dhagoolayaasha ah oo Cadaado laga hirgeliyey. Waa tobaneeyo arday oo kala da' ah, balse aqoon ahaan siman, sababtoo ah hadda ka hor ma helin waxbarasho ku habboon, muddo dheerna qorshaha laguma darin. Casayr Cabdulaahi Jimcaale oo ah agaasimaha waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Galmudug waa aas-aasaha iskuulkan. Waxa uu ka hadlayaa sida uu hawsha ku bilaabay.
Aniga markii ugu horreyday aniga dhawalada Xamar aan ku jiray, Xamar aan wax ku soo baray aniga.
Haye. Ha.
Marka meeshaan reer Galmudug aniga ah.
Haye.
Marka inaan meeshaasna iskool geeyo sidii Xamar horumarka uga socdo, dhawaladaas u horumareen, yaa inaan Galmudug horumarayo aan ku fikri jiray.
Ha. Ha. Sax.
Marka aakhirkii hadday suurta gashay, waan imaaday Dhuusamareeb caasimadii ah, Dhuusamareeb ka bilaabay.
Haye. Ha. Ha. Haye.
Marka dhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu noqday Cadaado.
Ha. Haye.
Oo noqday.
Haye.
Waa soo dhaqaaqa, Cadaadaa imaaday.
Ha.
Iskuul raadiyey.
Haye.
Waxaan u tagay agaasimihii waxbarashada aan raadiyey, gudoomiyihii Cadaado Faarax Faarax Diiriye Warsame.
Haye. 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 Haye.
Waa u tegey.
Haye.
Waa is aragna, way soo dhoweeyeen.
Haye.
Waa u sheeg waxaan dadkan dhawalada iyo dadka bahaya gaarkaha qaba kulli waa in wax la baro oo waxbarashada la gaarsiiyo.
Haye. Haye. Haye.
Iskuulaa soo raadina, waa kana iskuulkii waa soo helnay.
Ha.
Hal sano oo furay dad islaameed aana siiyey.
Haye. Ha.
30 waa dhan yihiin.
Haye.
30 qof waa dhan yihiin, waa buuxa Cadaado, dhawal banaa ka buuxa.
Haye.
Haa, dhawalada jooga 100 waa gaalaya Cadaado jooga.
Haye.
Marka hadda waxaa loo baahan yahay dadkii lasoo aruuriyo aa loo baahan yahay oo maaragtay laisu keeno, xaafada laga soo bixiyo.
Haye. Ha.
Waxaa la baraa wax kastaa la baraa, waxaa la baraa Ingiriis, Soomaali, xisaab, saynis, waxaa walba waa la baraa. Qof walba Carabi xataa waa la baraa, qof walba maskax u leeyahay.
Haye.
Marka hore oo tartiibiya waay marka hore.
Ha.
Marka hore Soomaali, xisaab iyo Ingiriis saddexdaas laga bilaaba.
Haye.
Hadhow markii maskaxdiisu u weynaato, si fiican u barto, uniform loo galaa, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aa lu dhamaynaa.
Ha. Haye. Qoysas badan oo carruurtooda dhagoolayaasha ah guryaha u joogeen islamarkaana weysanaa waxbarasho ku habboon ayaa haatan halkan laga diiwaan geliyey.
Aniga Asli Xasan Maxamed baa lay dhahaa. Waxaa ii jooga gabar 10 jir ah, eedadeedaana.
Haye. Haye.
Marka gabadhaas waan keenayaa, gabar kaleeto ila dhalatay waan keenayaa, wiil eedaday dhashay adeerkay dhalana waan keenayaa, insha Allah bilkariim.
Marka dadkaasi da'dooda bal ka waran, si kooban da'dooda bal ka waran.
Da-dooda nin waa 30 jir camal.
Haye.
Waxna ma qabsado oo nin hadda ka hor maaragtay iska xamaalo jir uu ahaa, laakiin hadda waayadan maaragtay waqtigiyaa ka daba yimid aan umaleeyahay.
Ha. Ha.
Marka gabadhuna iyaduna waa sidoo kaleeto, waa 30 jir kale. Marka midna waa 10 jir.
Ha.
Marka dad iyaga dhanoo haddii ay waxbarasho helaan firfircoon wey.
Yaa keentay?
Magacaygu waxa weeye waa Luul Abshir Faarax.
Haye, halkan yaa keentay?
Halkan waxaan keenay gabadhaydan dhagoolka ah.
Haye.
Hadda ka hor waxbarasho maanan helin annaga. Dadkan wax noo barta waxbarasho waa u baahannahay. Inaan waxbarasho helno oo ay wax noo bartaan waa u baahannahay. Baahi waxaan u qabnaa aad iyo aad ahaan ugu si aad iyo aad ahaan ugu baahnay.
Hadda ka hor ma geysay iskuul?
Hadda ka hor iskuul ma aanan geyn oo tabaran ku geeya ma aanan haysan.
Haye.
Hadda waa u baahannahay wixii waxna bara oo dadkan way naga dayacnaayeen.
Ha. Caqabado badan ayuu wajahayaa iskuulkan cusub ee dhagoolayaasha, kuwaas oo ay ka mid yihiin inuu helo macallimiin ku habboon, qalab waxbarasho iyo qarashkii lagu socodsiin lahaaba. Waa kan mar kale Casayr. Haye.
Labaa joogta aniga dad tababaray, kuwa kale waa la keenaa.
Haye. Haye.
Lacagtii qarashka ahay ma lahan.
Haye.
Qarash haddii la helo, qarash haddii loo helo, la weymaayo macalin, la weymaayo macalimo la weyahayo.
Ha. Ha.
Qof walbaa macalimiin badan aniga aqaanaa.
Ha.
Waxaan sheegayaa reer Cadaado maya reer Galmudug oo dhan in waxbarashada la gaarsiiyo oo macalimiinta mushaar laga bixiyo oo si aanu u shaqeeyo garab laysiiyo aan u sheegayaa.
Ha. Ha. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriyo Warsame oo iskuulkan booqday ayaa ballan qaaday inay ka shaqaynayaan sidii dhisme rasmiya loogu samayn lahaa iskuulkan oo haatan si ku meel gaara ugu shaqeeya qolal ka mid ah iskuul kale.
Macallimiinta inaan garab taagannahay, tababarkii loo samayn lahaa inaan maaragtay qayb weyn ka geysanayno inaan ballan qaadno. Waxaan kaloo rabnaa inaan ballan qaadno galabtay inaan macallinka koowaad ee bedeli doona agaasime Casayr inaan haddii Alla idmo khidmadiisa bixin doono oo degmadu ay noo qaado, maaragtay degmadu ay qaadato. Waana qaadanay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo xarun weyn oo loogu talagalay dadkaas in ay wax ku bartaan oo wax lagu baro inaan hirgelin doono haddii Alla idmo. Midaan Bashiir oo noogu deeqayna waa ugu mahad celinaynaa, waana ku meel gaar.
Midii rasmiga ahaydna waxaan rajaynaynaa inaan hirgelino si deg dega oo sanadkaas gudihiisa inaan ku hirgelino haddii Alla idmo.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ay dhagoolayaashu ka mid yihiin waxay dhibanayaal u yihiin xaalad aysan mas'uul ka ahayn, waxaana yar fursadaha ay heli karaan. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.